Munaasabadan ayaa ahayd furitaanka xafiiska cusub ee ururka caafimaadka KPJ oo ku yeelan doono magaalada Hargeysa. Ururka KPJ ayaa ka mid ah ururada ugu caalamisan dunida oo xarumo ku leh wadamo badan oo adduunka, waxaana xaruntiisa ugu weynay ku taala wadanka Malaysia. Waxaana sidoo kale madashani heshiis ay ku kala saxiixdeen shirkadda caymiska ee Takaful Insurance of Africa. Munaasabadan waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, madaxweyne ku-xigeenka ururka caafimaadka ee KPJ, Dr Fosiya, iyo maamulaha guud ee shirkadda caymiska Takaaful, Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashe, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadani ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda caymiska ee Takaaful, Cumar Xaaji Xuseen, waxuuna ka warramay muhiimadda xafiiskan uu leeyahay dalka iyo waxyaabaha ay ku heshiiyeen ururka KPJ.
Martida qaaliga ay nooga timid hosbitaalka ugu weyn dalka Malaysia, our delegates from KPJ Health Group, oo hosbitaallo dhowr iyo 20 ah oo group ka wada tirsan KPJ Group la yidhaahdo, hosbitaalka ugu weyna, iyaguna waxay nala inoo yimaadeen Independence Daygii Malaysia. Runtii Takaaful ahaan iyo KPJ Malaysiaan ugu tagnay, wayna soo dhaweeyeen, wayna casuumeen. Arrinta maanta aan halkan kusoo bandhigaynaa waxa weeyaan hosbitaaladaas oo ku yaala dalka Malaysia, dalka Indonesia, dalka Bangladesh iyo Australia, afartaa wadanba oo kuwa ugu badan ay Malaysia ku leeyihiin. Waxa aan u iclaaminaynaa ama ogeysiinaynaa dhammaan dadka dega mandaqadan Bariga Africa ee ugu horeeyaan macaamiisha shirkadda Takaaful in maanta laga bilaabo adeegyada hosbitaaladaasi ay halkan ka heli doonaan fiisaha iyo nidaamka xafiiska iyaga, muxuu ahaa, xaruntiisa Hargeysa, dukumentka iyo waraaqaha la dhigi doono xafiisyada kale ee shirkadu ku leedahay gobolada iyo wadamada jaarka nahay. Adeegyada caafimaad oo dhammaystiran, laga bilaabo adeega booqashada ama bukaan socodka iyo qaliinada ilaa heerka qaliinada kansarka iyo daweynta kansarka oo dhammaantood ay bixiyaan. Annagu Takaaful ahaan mar walba waxaanu jecel lahay inaanu macaamiisha iyada usoo kordhino adeegyo cusub. Adeegyadana waxaa ka mid a in KPJ Hospitals Group ama Health Group, Healthcare Group ay ka mid noqdeen tiimamkaanu la shaqayn doono iyo hosbitaaladaan la shaqayn doono. Marka 26 hosbitaal oo afar wadan ku yaala ama laba qaaradood, qaaradda dunida ugu weyn ee Asia oo Malaysia xaruntu tahay iyo Australia intaba ay ka shaqeeyaan, waa adeeg usoo kordhay macaamiisha Takaaful.
Madaxweyne ku-xigeenka ururka caafimaadka ee KPJ, Dr Fosia, ayaa tibaaxday muhiimadda urur ahaan uu u leeyahay xafiiskan ay ku yeesheen Somaliland, iyadoona u mahadcelisay shirkadda Takaful Insurance of Africa.
That we are gathered here today and make this event a reality. We had postponed this event once, but today is indeed a day that is to be remembered for KPJ Healthcare Berhad. Yeah. This launch is very important and milestone for KPJ Group of Hospitals and the Republic of Somaliland. KPJ is delighted to have this opportunity to work closely with Somaliland, given the positive business relationship both countries have enjoyed over the number of years.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, ayaa shirkadda caymiska ee Takaaful ku ammaanay howlaha culus ay wadanka u hayso, isagoona soo dhoweeyey ururka caafimaadka ee KPJ oo ka mid ah ururada caafimaadka ugu waaweyn wadanka Malaysia.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta qayb ka noqdo furitaanka xafiiskan Takaful Insurance iyo KPJ ay wada leeyihiin. Runtii gogoldhig u noqon doona iskaashi weyn oo xagga caafimaadka ah oo Somaliland kusoo kordhi doono noqon doona. Marka taa laga yimaado, waan u hambalyeynayaa saaxiibkay Cumar, CEO-ga. Waxaan leeyahay waa tallaabo fiican oo runtii dee guul ah oo horumar dalka ah. Qof kastoo ajaanib oo yimaada dalka Somaliland saaxiib buu noqdaa, safiir buu noqdaa Somaliland. Runtii waan kugu faanaynaa. Somaliland dariska kalena waxaan leenahay, dee kolley khibradda iyo aqoonta waa laynagaga horeeyaa, waynu hiigsanaynaa horumar kasta, tallaabo kasta Somaliland horumar bay u tahay.
Intaasi kadib wuxuu wasiirku xadhigga ka jaray xafiiskan cusub ee ururka KPJ uu ku yeelan doono magaalada Hargeysa, waxaana isla goobtaasi heshiis dhinacyo badan taabanaya ku kala saxiixday madaxweyne ku-xigeenka ururka caafimaadka KPJ iyo maamulaha guud ee shirkadda caymiska ee Takaful Insurance of Africa. Sakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.